Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda iyo meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay. Waxaan rabaa inaan runtii u hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida oo guulo iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaalmaysanaya oo guulo lama taabtaana ka soo hooyay dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada ee ka socda gobollada kala duwan, gobolka Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Bakool, Baay, Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka intaba. Waxaan rabaa inaan shirkan jaraa'id oo maanta halkan wasaaradda, xarunta wasaaradda aan ku qabanayo arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, wuxuu la xiriiraa fariimo nooga imaanayay iyo cabashooyin dad Soomaaliyeed nooga yimid oo runtii quutul yoomkooda ka heli jiray dhismayaasha ka socda meelo ka mid a gobolka Banaadir iyo hareerihiisa. Waxaana ka warhaynaa maalmahan dambe in dhismayaal socday iyo dhulal caasimadda iyo hareeraheeda ka socday oo dhismahoodu socday oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku tiirsanaayeen oo xoogsataan, in dhismayaashii la joojiyey, laguna joojiyey baadii kooxaha argagixisadu ay qaadan jireen oo maaragtay baaqatay. Sidaas awgeed fariimo ay u soo direen dadkii milkiilayaasha kooxaha argagixisada ah. Waxaan rabnaa oo dowladda Soomaaliya ay faraysaa milkiilayaasha dhismayaashaasi in la qaataa amarka Al-Shabaab. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab wuxuu ka turjumayaa inay tahay arrin dembi ah oo qof cunug xun ama kooxda argagixisada qof ka tirsan oo asaguba dhuumaaleysi ku jooga duurarka in amarkiisa la qaato loona ciqaabo dadkii xoogsatada ah. Runtii arrintaasi waxay muujinaysaa arrin aysan dowladdu u dulqaadanayn inay tahay. Waxaan faraynaa marka in la fasaxo dhammaan dhismayaasha oo ay bartoodii ka wataan, iyadoo ciidamadu ammaanku ay runtii tallaabadaas tallaabada ku habboon ay ka qaadi doonaan kooxahaas argagixisada ah ee kusoo xadgudba dadka muwaadiniinta. Cid kasta oo amarka dowladda fulin weydana runtii waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah. Waxaana runtii rabaa sidoo kale inaan u hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida oo runtii guulo xoogan ka soo hooyey iyo dadka Soomaaliyeed ee iskaashanaya ka soo hooyey furimaha kala duwan. Kooxaha argagixisadaana runtii way jabeen, waana dabaday jeediyeen. Runtii hadda cidda amarkeeda qaadanaysana waa cidaan ka warhayn xogta cadowga argagixisada ah, mana dhici doonto inay dad dambe oo Soomaaliyeed ay u hanjabaan. Marka waxaan mar labaad ku celinaynaa in dhammaan dhismayaashii socday ee kooxahaas argagixisada ah fariimahooda lagu joojiyey in la fasaxo oo maaragtay ay dhismayaashii socdaan, dadkii quutulyoomkooda ka heli jirayna inaan shaqadaas laga xayirin. Marka aada iyo aad baa u mahadsantihiin.